Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kasta aad joogtaanba soo dhawaada baanu leeyahay. Videogan ba share gareeya oo balgaarsiiya ninkii Qamar Suudaani ahaa, ninkii Qamar Suudaani ahaa balgaarsiiya. War bal share gareeyo, Qamar Suudaani gaarsiiya videogan. Ninkii baryahanba, ninkii siduu u tegay magaalada Nairobi ayaamihii dhoweyd, dadkii fankiisa jeclaa iyo dadkii aan jeclaynba way hadalhayaan. Waxay leeyihin ninkii waa la sirxay, ninkii waa sidan, ninkii kale sidana la yidhi, ninka sidana la yidhi. Ummad dhan oo maxaan ku ayaaba iskuma haysata oo TikTokka ku jirta. TikTokka wax kalaba lagama sheekeynayo aan Qamar Suudaani ahayn. Ya bal haddaad igu cusub tahay boggaygan follow garee, YouTube-kana subscribe-ka ha ka ilaawin. Waad mahadsan tahay. Bal halkaa waxaa lagu hayaa ugu yaraan sideed dumar ah oo iskuba haysta ninkii Qamar Suudaani ahaa oo la leeyahay Riyaan Bajaaj ayaa sixirtay. Anu taa magaceedaaba riwaayadaba Riyaan Bajaaj, ma magac kale loo waayey? Iska dhaaf. Waxaa la yidhi ninkii magaalada Nairobi ayaa waxaa ku sixirtay gabadhiisa, kadibna ninkii gurigaa lala galay, gawdaasunbaa laga saaray. Haddaba ninkii Qamar Suudaani ahaa ee fanaanka ahaa ya arrinkaas hadduu jiro, waxaan leeyahay dee waa nin fanaana, isaa loo galamay ahayn. Taas waa taas. Bal waxaan idin dhegeysiinayaa ummad dhan oo ninkii Qamar Suudaani iskuba haysata oo le waa la soo dejiyey, airportku ka soo degay, waa la uu miir qabay. Waaban yaabnayba oo ninkii maxaa ka siiya? Ya anigu caadi baan u arkayay tii markuu airport ka soo degay hadalladiisa. Ya anigaa YouTube-ka baan soo geliyey, hadalladiisa caadi buu ahaa, wax umaan arkayn. Bal hadda dadkan la yar dhegeysta.
Markay guriga iyada waxay intay u kiraysatay garaacaysa oo dadkii garaacayaan oo niman muxuu ahaa sujuumiyu ahaa iyo la garaacayo oo inankii haa la garaacayo oo inankii digtaa lagu hayo oo inankii la tumayo ayaa waxa dhacday. Dee la raadiyey, taleefonkiina way damisay, haddii bay damisay.
Tog dheer soo qabo, Hodane.
Waa la doonay already. Sheekadii imika waxay maraysaa in la bixiyo gabadha meherkeedii. Meherkeeda marka la bixiyo, inankana biri mooye saa dambe, biri mooye saa dambe waxa weeyaan eeg birito maanta waxaynu Axad baynu nahay. Talaadada madaarka Hargeysa ayuu kasoo degayaa.
Dadka ubaxa soo soo qabo.
Iga
Dadkan waa dhegeysateen iskuma haysta Qamar Suudaani. Baryahanba Nairobi ayaa la iskuba haystay oo la lahaa gabadhaasaa wajashay, waa gabadhiisii, waa sidaa. Iminkana meherkii bay ka doonaysaa. Dumarka odayga arkaya dee waxaan ku uri meherkaygii ha laga soo qaado balaayo, waxaynaa garanayn, ma garata. Annagu waanu aqaanaa wuu waashay ninkaasi, ninkaa waxbaa lagu soo sameeyey, dad baa soo laayey, dad baa soo sirxay. Waaba iska sahaalo intaasi. Ya ninka mar haddaan la wajalin nabarra lagu dhufan, ya ma garata. Inankan wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii kusoo dhaweysay magaalada Nairobi ayuu ka mid yahay. Waxaanuu yidhi ninkaa Qamar Suudani si wacan baanu soo dhaweynay. Ninkaa markii aan arkay dhibaatada haysata, aan arkay in ninkaasi uu sirxan yahay, ayaanu ka soo gaadhnay. Sidaa darteed waa soo badbaadinay, dad baan gacanta ka gelinay, airportkaa lasoo keenay, waa lasoo dhoofiyey, ma garata. Waa inankan dhalinyarada. Bal haddaa isagoo canaananaya gabadhiisii oo leh adigaa dhibaatada u geystay ayuu soo dhigay bartan page-kiisa. Bal hadday la yar dhegeysta.
Rayaanna waxaan u sheegayaa, Rayaan Bajaajay, mar waa tahay odaygaagi weeyaan. Anigu kuma dhahay waad sixirtay ninkaas. Haddii aad run sheegaysid, dadka intaad soo hor fadhiisatid xaaladda taaka taako, aniga erigaad igu dhahday, erigaad aniga igu dhahdayna waad xasuusantahay. Markaan kusoo wacay daraada ku dhahay naya abtigii aaway, eri kale kuguma dhihin, "Where's my abti? Abtigii aaway, Rayaanay?" baan ku dhahay. Ma fahamtay? Waxaad igu dhahday banaankaa joogaa. Markii hore waxaad ma raba inaan galee, waxaan rabaa inaad caddaysid. Haddii kale kiiska adigu kugu foraraa. Anigu run kuu sheegi maayo, been kuu sheegi maayo.
Waa maqasheen inanka dhalinyarada Iyo siduu uga hadlaya ninka Qamar Suudani, si aadabu uga hadlay. Waxaanuu yidhi dadkaasaan gacanta ka geliyey inuu Hargeysa yimi, anigu ma ogi. Haddaba Hargeysuu yimi, waanu miyir qabay. Anigu sidaan u arkayey waxna muu qabin. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogtaba baryahan waxay ka hadlayeen ninkaa Qamar Suudani, ay lahayn dhibaataa soo gaadhay. Waxaan leenahay, haddaa wax ku ogtiin, faatixada soo mara in Ilaahay caafiyo. Ya bini aadan, bini aadan kale waxba kuma samayn karo, walow wax meelo kale usoo marmaro mooyaane. Videoga share gareeya oo gaadhsiiya inta Qamar Suudani necab, aw fanaan ahaa, aw ciyaalo Hargeysa ahaa, aw Garxajis ahaa, ya aw fanaan Soomaaliyeed ahaa. Haye haye, bal videoga share gareeya oo gaadhsiiya Qabar, Qabar, Qabar gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.